Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xarunta warqabadka telefishinka Sahan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiin doona anigoo ah Cabdisalaad Jaamac. Qodobada warka ugu door kaloon waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaadhay magaalada Qaahira. Barasaabka gobolka Buuhoodle ayaa kulan isxog waraysiya la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa murtiyad ka soo saaray doorashada ka dhacaysa dalkani Soomaaliya. Daawadayaal, telefishinka Sahna wuxuu warbixin idinka diyaariyey qaabka ay shaqaalaha telefishinka u turjubaan aflaanta kala duwan ee ka baxda telefishinka Sahan. Daawadayaal, intaasina waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon. Iminka iyo haatana kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.